Wacna wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan idil ahaantiinba. Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee channelka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi iyo weliba barnaamij gaara oo nusu gudba aanu diiradda ku saarayno dhaqangelinta dib u habeynta, maxaan ku rahday, dhamayska tiran ee lagu sameeyey dhaqaalaha guud ee dalkan Ethiopia iyo weliba xaaladaha dhanka geopoliticska guud ahaanba gobolka Geeska Africa iyo weliba doorka iyo saameynta wanaagsan ee dhanka nabadgelyada iyo weliba horumarka guud ahaanba ay ku leedahay Ethiopia. Daawadayaal, barnaamijkaygu waxaa toddobaadkan mar kale marti ugu ah Professor Cabdi Axmed oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer culunta sayniska, maxaan ku rahday, kombiyuutarada, dhigana jaamacadaha kala California iyo weliba Saint University waddankaasi Maraykanka. Professor, kusoo dhawow laanta afka Soomaaliga ee channelka luuqadaha ETV. Haddaan nahay bahda laanta afka Soomaaliga, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga ood noo hortay iyo weliba mar kale ood nagu soo booqatay xarunta weyn ee EBC Shagole.
Adaa mudan, aad baadan u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay adiga iyo daawadayaashaada inaan idinkala soo qayb galo oo idinkuna soo biro maanta.
Professor, si guud waxaad inooga warbixisaa isbeddelka kadib dib u habeynta, maxaan ku rahday, Ethiopia ay ku sameysay dhaqaalaha dhinacyada badan, reformka, maxaan ku rahday, dhaqaalaha ay ku sameysay, oo awal dhaqaalaha wuxuu ahaa qaybta beeraha ahmiyadda gaarka la siin jiray, laakiin hadda dhaqaalaha dhinacyada badan.
Horta dunidu aad waxa u saameeyey COVID-19 oo 5 sano ka hor meelaha dhibkaasi u yimiday. Marka labadii sane 2020gii ilaa 2021kii dhibaatooyin fara badan baa jiray, khaas ahaan dalalka soo koraya, dhaqaaluhu soo koraya aada u saameeya, Ethiopia ka mid tahay. Prime ministerka iyo dowladdiisu waxay go'aansadeen saddexdii afartii sanena soo dhaafay, kow, inay dhaqaalaha dalka furfuraan oo markii hore ku ekaa mid xukuman shisheeyana aan loo ogolay inay kasoo qayb qaataan. Dhaqaalihiina wuxuu ku base garaysnaa, badankiisu wuxuu ahaa mid xagga beeraha ah. Marka iminka in la furo import and exports, in la xoojiyo service industry, iyo ta ugu muhiimsan waa digitization, in laga mataqaanaa qayb qaato horumarka xagga teknolojiyadda dunida ay ka gaadhay. Taas baana keenaysa runtii, waayo markaad u fiirsato markay timaado cilmiga teknolojiyadda, mid la kala leeyahay ma aha, mid u baahan mataqaanaa maalgelin ballaadhanna ma aha, waa mid maskax un u baahan, dhalinyaro u baahan mataqaanaa diyaara inay wax bartaan. Marka taasi dhaqaalaha aad bay u kobcinaysaa, meel baana la gaari doonaa aan aaminsanahay inay ahmiyad leedahay. Dhaqaalihii Ethiopia wuxuu hadda kasii socdaa inuu beeraha ka gudbo, industrialization caadi oo galo, dabeedna service industry, tourismka, xataa medical tourism waxa yidhaha baa jiro. Ugu dambeyn dadku inay halkan yimaadaan, sida Taiwan, Thailand loo tago oo kale ama India loo tago oo kale. Dad fara badan oo halkan joogaa waxay u baxaan banaanka si ay caafimaad u helaan. Taasi waxay noqon doontaa mid halkan timaada hadduu dhaqaaluhu furfurmo. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye liberalization of mataqaana economic macroeconomics. Marka IMF ta hadda waxaa lala galay heshiisyo fara badan iyo World Bank. Waxaan akhriyey report ay soo saareen World Bank uu 2 toddobaad ka hor ilaa 120 page ahaa oo si fiican hadda uu ammaanaya horumarka ay Ethiopia gaadhay, inkastoo weli loo baahan yahay waxyaabo fara badan in la furfuro, laakiin horumar la taaban karo in la gaadhay waxay xaqiijinaysaa xataa IMF iyo World Bank. Marka dhaqaaluhu guud ahaantii haddii uu furfuran yahay, ummadduna ay xor tahay inay dhaqaaqaan, waxna la soo dhoofiyo, waxna la soo geliya dalka, waxaa imanaya markaa horumar guud. Horumarka guudna waxa baadawey saldhig u ah infrastructure. Haddii aanay jida jirin iyo dhaqdhaqaaq mataqaanaa alaabta point A to point B la geynayo haddii aanu jirin, isma bixinayso. Taasna iminka dee labiyo ilaa 15-kii sana soo dhaafay jidad fara badan oo iminka tusaale ahaan dhulkeenna xataa Addis Ababa ilaa Goday waa laami, waxaadan ku tegi kartaa maalin iyo badh meelahaas, inkastay aada u fog tahay. Marka wuu jiraa isku xidhnaantii dhulka ay isku xidhnaayeen. Dhaqaalaha dhaqdhaqaaqiisuna waa mid muhiima. IMF iyo World Bank hadda waxay arkaan inaan ku taagannahay jidkii saxda ahaa ee dhaqaale fiican lagu gaari lahaa.
Qaabka, maxaan ku rahday, Ethiopia hadda ay oola macaamishay una maareysay qaybaha kala duwan ee hay-adaha heer caalami oo awal la tilmaami jiray inay saameyn iyo culays ay ku hayn jireen dhaqaalaha wadamada soo koraya, IMF iyo weliba kuwan kaleba.
Waa laba nooc marka kaalmo dibad ay timaado. Mid waa IMF and the World Bank oo iyagu institutions ah inay wax ku amaahiyaan, dhaqaalahagana ku bixinayaan. Qaarna waxa weeye USAID oo kale iyo hay-adahan samafalka ah.
Oxfam iyo UK iyo Save the Children, waxyaabahan yimaada dunida saddexaad. Iminka Trump siduu u yimideba horta USAID wuuba baabi'iyeyba. Marka ku tiirsanaantii aan ku tiirsanaan jiray hanti ama gacan laynoo soo tuuro oo dad shisheeye soo tuuraan aad bay u yaraatay hadda. Tan kale, hay'adaha caalamiga waxay arkaan dalku potentially rajo caynkeega uu leeyahay xag dhaqaale iyo xag horumar. Marka Ethiopia la eego, khayraad dabiici oo fara badan baan leenahay, dhulkii infrastructure fiican buu leeyahay, maamul super hadduu ka jiro oo fusuquna yar yahay, markaa waxaa furnaanaysa dhaqdhaqaaqii dhaqaale ee isku xidhaya dunida iyo innaga. Lana soco, global economygu mid la kala maaran yahay ma aha, ma kala maarmi karo. Iminka Jabuuti oo kale ama Soomaaliya haato ama Kenya haato ama Sudan haato, waan isku wada xidhannahay. Horn of Africa oo dhan dan baa isugu jirta, waana win-win situation. Markii dadka markaan inagu faa'iidno, iyaguna way faa'iidayaan. Dhaqaaluhu in isku xidhnaado, integrated ahaadana, waxa weeye waa danta guud ee dalka.
Dhaqaaluhu inuu furfurnaado, maxaan ku rahdaay, awal dhaqaalihii, maxaan ku rahdaay, dowladda ku koobnaana la hormariyo qaybta private sectorka ayuu, maxaan ku rahdaay, dal dhaqaalihiisu uu ku koraa. Sida hadda, maxaan ku rahdaay, dib u habeynta dhaqaalaha ka muuqatana, qaybta private sectorka ayaa ahmiyad gaar la siiyey. Marka qaybtan private sectorka oo ah dhiirigelinta maalgeliyaasha maalqabeennada dalka u dhashay iyo weliba kuwa dalka dibaddiisa, qaabka, maxaan ku rahday, dowladda u maareysay iyo weliba tala bixinadaada ku aadanaya in si fiican loo maareeyo.
Run horta dhaqaalaha guud ahaan badankiisa waxaa saldhig u ah private sector. Haddii aanu jirin shakhsiyaad meeshii maalgelinaya ama kambaniya gaar oo shakhsi ahaan loo leeyahay, dee dowladdu way maamuli kartaa. Waxay ammaanka iyo ilaalinta dalka iyo difaaca iyo waxaasi waa howlaha guud ee dowladdu yaal, laakiin horumarka guud ee dhaqaalaha ku salaysani waa inuu ku salaysnaadaa private sector involvement. Taasna waa mid lama huraan. Laba shay baana saldhig waa taas: kuwii halkan joogay, maalgeliyaashii halkan joogay oo la dhiirigeliyo, system la hagaajiyo, taxation base oo fair base oo ma taqaannaa si fiican cadaalad ku dhisan loo kala socdo, iyo diasporaha, dadkii bannaanka imanayay ee hantiilayaasha ahaa, in la dhiirigeliyo inay yimaadaan dhulkiina ay maalgeliyaan, loona offer gareeyo sida hadda jirto oo kale, waxay yidhahdaan ma taqaannaa tax incentives. Markuu qofku yimaado, la yidhahdo 4 ama 5 sano gudaheeda intaad shaqaynayso, for example, waxaad helaysaa tax holidays, waqtigaada baadan ka. Marka waxaad dhiirigelin karaysaa maalgelintii guud ee dalka. Maalgelintuna maaha oo keliya adoo lacag keenay, waa inaad shaqo abuur aad samaysaa, waa inaad wax dhistaa, infrastructure waa inaad ka qayb qaadataa, dowladdiina waa inay diyaar ku ahaataa inay ku gacan qabato. Haddii bureaucracygu xaggan dhib badan ka keenayo, markaa way adkaanaysaa ninkii qofkii maalgelinta samaynayay inuu ku adkaysto inuu wax keeno. Marka labada gees dowladdiina waxaan ka filaynaa, waanaan u sheegnaa had iyo jeer, inay u dhaganuglaadaan maalgeliyayaasha iyo baahidooda. Maalgeliyaashuna waxaa xil ka saaran waxa weeye inay dalkii maalgelin buuxda ku sameeyaan, shaqo abuur keenaan, dhaqaalina furfuraan.
Haddii aan intaan dhaqaalaha, qaybta dhaqaalahanu ka bixin, inta badan qaybta dhaqaalaha, qaybta digitalka ee dhaqaalaha iyo weliba sida ay u kabayso si guud dhaqaalaha, iyadoo laftirkooda tiir ka mid ah tiirasha dhaqaalaha, iyo weliba in adeegyadii la casriyeeyo iyo weliba waxyaabahan la leeyahay smart cities. Hadda smart cities waxyaaba la yidhahda la hirgelinaya, bal noo faahfaahi, professor.
Markaad eegto digitization guud ahaan marka laga hadlo, waxa weeye one stop shop oo kale. Adigoo ka soo qaad waxaad dalbanaysaa driver's license ama guri baad rabtaa inaad dhisatid, marka waxaa jira permits, ogolaansho in lagu siiyaa. Dowladda hoose waa inaad egtaa, 1000 meelood baad ku soo maraysaa. Marka iminka nidaamka cusub ee kale, smart cities, wuxuu sheegayaa online baad gelaysaa, waxaad meel heblaan leeyahay, waatan waxaad upload ku samaynaysaa, ka soo qaad xujadaadii, waad sifeynaysaa, waxaan rabaa inaan waxaan ka dhiso maalin heblaan bilaabaya. Waxaa laguu soo diraya marka automatically systemku kuu soo diraya qofkii inspectionka samayn lahaa. Waxaad helaysaa permitkii ama ogolaanshihii dhisme on the fly, isla markaa kuu soo baxaya. Marka nidaamkaasi waa nidaam aada u fiican, potentially 5, 6, 7 years down the line laga yaaba in aan hirgelino. Laakiin markaad eegto dhaqaalaha guud ee ku base garaysan digitization ama technology, waa mid lama huraan ah. Iminka Maraykanka oo kale 80% waa service driven industry. Berigii hore manufacturing bay ahayn, wax soo saar bay sameynayeen. Iminka waa service un. Servicekii markaa Waa shaqo, waa qof aad service siinaysid oo kale. Waxaanu waxa drive garaynayaan waa technology. Maanta waxaa laga yaabaa inuu qof halkaa fadhiyo, markuu qof halkan yimaado ama information raadinaya, researches baa jira. Sanadka soo socda waxaa laga yaabaa inuu robot xaggaa fadhiyo AI driven ah. Marka qofkii markuu saa soo galo, automatically aad fahmaysid kow qofku wuxuu yahay, wuxuu doonayo iyo ciduu la kulansan yahay iyo ballantuu leeyahay, isla markaana aad u gudbinaysid meeshii. Marka dhaqaalo wuxuu noqonayaa integrated, mid isku wada xidhan. Marka haddaad istacdo shaygan samee, kan adoon soo samayn kan ma samayn kartid, wixii baa isku wada xidhan. Marka taasi waxay keeni doontaa horumar guud iyo dad fara badan oo aan loo baahnaan. Marka dadkii aan loo baahnaan waa inaan dib redeployment loogu sameeya. Dadkii wax bartay, qof baa laga yaabaa inuu barto social science ama psychology ama political science, waxyaabahaas waa inaan redirect, waayo shaqa ay qabanayaan ma jiro. Xataa xafiisyada wax ka shaqayn doona dee 3-4 years down the line, meesha 10 qof ka shaqeyn hata mid baa ka shaqayn doona. The rest of it wuxuu noqonayaa AI driven. Markaad soo gasho, wuu ku fahmaya inaad Cabdiraxmaan tahay automatically systemkii. Wax kastood u socotayna automatically meeshaas ka soo baxaya shaqada. Marka waad wadi kartaa, laakiin ma aha wuu u baaba'ayaa shaqooyin badan oo lagu tiirsan yahay, dhaqaaluhuna kor buu kacaya. Marka waa lama huraan technologyga inaan ka faa'iidaysano, haddii kale isagaa inaga faa'iidaysanaya.
Sida aad sheegayso, technologygu caadiyan saameyn togan iyo weliba mid toosan buu, maxaan ku rahdaa, leeyahay. Waa runtaa oo AI, maxaa ku rahdaa, hadda inta badan dunida saameyn ku leh. Marka jiilka maanta ama dhalinyarada qaabkay, maxaan ku rahdaa, oola jaan qaadi karaan? Maxaa looga baahan yahay in ay dhanka wanaagsan ooga faa'iidaystaan teknolojiyadda iyo weliba dunidan, maxaan ku rahdaa, u socoto in wax walba AI uu qabto?
Ha, jiilka soo socda waxay u baahan yihiin inay tababar cusub galaan. Tababarkaas waa mid technology ku base garaysan, ma aha mataqaanaa waxyaabahan kale oo dhan. TikTok iyo waxaan way jecel yihiin, social media iyo waxyaabahan ay mataqaanaa habeenii maalin ku jiraan. Laakiin shayga ugu muhiimsan waxa imika China oo kale ay aada ugu dadaalayaan in generationadooda soo socdahay ay yihiin dad aada iyo aad u fahansan AI. AI marka laga eego wanaag iyo xumo buu leeyahay. Waa si electricity oo kale. Iminka electricitygu haddaad taabato, si khaldan u taabato, way ku gubaysaa, waad ku dhimanaysaa. Laakiin iyada la'aanteedna ma noolaan karno. Wax kastoo kalena way samaysaa. Same concept markaad timaado AI, wanaagna way leedahay, xumana way leedahay. Wanaaggu waxa weeye wax kasta way inoo fududaynaysaa. Wixii qaadan jiray 2 sano, labadii qaad ku samayn kartaa laga yaaba. Example fiican baan ku siinaya. Qofka aadamigii maalintuu dhasho ilaa intuu dhimanayo, hadduu habeen iyo maalin wax akhriyo, wuxuu akhriyi karaa 8.2 bilyan oo page. Maalintuu dhasho ilaa maalintuu dhimanayo, hadduu habeen iyo maalin wax akhriyo, about 8.2 billion pages buu akhriyi karaa. AI waxay ku akhriyaysaa taa 2 saac iyo badh. Marka bal u fiirso farqiga u dhexeeya. Midda kale, inagu markaan gabowno waan ilownaa over time, waxyaabo fara badan baa xasuuska kaa baxaya. AI waxba ma ilaaweyso. Marka adigoo 100 jira oo weliba markaa 15 saddex xusunaysa, ka waran. Marka nidaamkani waa nidaam aada u fiican technically, laakiin waxaa kaloo u baahan yahay in si fiican loo manage garayo. Regulatory entities baa loo baahan yahay dul taagan oo eeg. Tusaale kaan ku siinaya, for example, HP laptop. HP waa taqaan, waa company sameeya computerada. Laptopkiisu markaad soo aragto wuxuu leeyahay screen, marka camera buu leeyahay. Marka kaameradu ama sulkaa taabanaysa ama isagaa ku garanaya, uu kuu shidmaya. Marka kaameradaasi haddaad qof madow tahay ama aad Mexican tahay ama Carab oo kale tahay, si fiican kuma waxaynayso. Marka dood baa jirtay ahayd marka dee HP computeradoodu discrimination ama midabta koor bay ku samaynayaan dadkan caddaan ahayn. Taa macnaheedu ma aha, umay jeedinta, waayo ninkii program gareeyey baa caddaan ahaa. Marka wejiyadii uu u muujinayay waxa different tones of whiteness, caddaankii unbuu u kala qeexayay. Marka markuu arko nin madow ama nin Carab ah ama mid nin caso ama brown ah, dee si fiican uma qeexayo. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeye markay timaado AI, AI wax cusub ma wax uu qaadanayaa informationkii. Waxa weeye GPT, waa taqaan GPT, waxa weeye generative pre-trained text manipulator, marka transformer. Marka wixii waa tababartay, tababarkii unbuu isagu qaadanaya. Marka haddii aad si khaldan u tababarto, wuxuu ku siinayaana waxa weeye jawaab khaldan. Marka sababtaa darteed waxaan u baahnaa xataa culturally sensitive inay ahaadaan oo dadkan tababaraya inay yihiin. For example, haddii laga hadlayo dhaqanka Ethiopianka ama dhaqanka Soomaalida, waa inuu yaqaanaa qofka tababaraya inuu dhaqankii yaqaano, wixii ahmiyadlana uu mataqaanaa meesha ka muujiyo.
Tan halka aanu ka bixin tiknolojiyadda iyo weliba AI-da, inta badan Noloshii iyo wax walba iyo xogta qofka iyo weliba hadday dhalinyaro noqotay, haddii dad kale noqotaba, waxa ay gashay smart phoneska. Marka wacyiga jiilka looga baahan yahay inay ka taxadaraan xataa in, maxaan ku rahday, iyagu xogtoodii iyo privacygoodii, maxaan ku rahday, uu si khaldan, maxaan ku rahday, ama meel khaldan uu ka tago. Maxaad ku boorinaysaa jiilka maanta ama dhalinyarada inta badan haatan teknolojiyadda isticmaasho, hadday noqoto qaybtan social media iyo weliba qaybahan kale?
Privacy issues waa shay aada u weyn. Maraykanka oo kale, meeshan aan hadda ka imiday amaan deganahay, dhibka ugu weyn ee ka jira waxa weeye waxay identity theft, oo laga yaabo in ID-gaaga inta la xado qof adiga ku matalaya ah inuu account furto ama waxyaabo fara badan sameeyo. Marka taasi waa dhib aada u weyn oo jira. Iminka halkan dhibkaasi ma jiro so far, sababtoo ah dee iminka qofka ID-gaaga qaatahay banka kuma furan karo halkan, wax online wuu yar yahay. Marka laakiin taxadir weyn bay u baahan tahay, waayo markaad eegto sanad ama 2 sanad dabadeed ama 3 sanad dabadeed, waxyaabo fara badan baa isbedeli doona. Wax walba wuxuu ku xidhnaanayaa online services. Identityga haddii mar la khaldo oo la dhaco, iminka waxyaabaha ugu khaladka ugu waaweyn la sameeya waxaa ka mid ah codkaagaa la duubi. Marka codkaagaan barayaa AI, marka waxaan soo qaadan adigoo halkan taagan, codkaagiina ah laakiin aan adiga ahayn, oo waxyaabo beena sheegay oo kale. Marka iminka waad aragtay Trump oo ku hadlaya af Soomaaliya oo kale ama Obama oo waxyaabaan loo baahnayn iska odhanaya. Marka taas waa fake AI impersonation. Marka taas waa inuu jiraa maamul systematic ah xag dowladda ah, regulatory agency ay jiraan oo odhanaya waxaa ma samayn kartaan. Iminka maadaama waxaanu cusub yahay aad bay u adag tahay. Iminka Elon Musk oo kale Maraykanka aad buu uga hadlayo, war waxaan aynu maamulno waa in marka hore la xakameeya, haddii kale uu taladu fara ka baahdo. Iminka eeg, waxyaaba fara badan khaladaad samayso waad ka soo noqon kartaa, aadami tahay. AI-gu if they go rogue, haddii ay kugu khaldamaan, hadday is yidhaahdaan waad waxu tilmaamto, inta wixii aad u bartaan, waxa laga yaabaa adigaba inay ku ignore gareeyaan. Marka amarkaaga bay qaadan waayaan, wax kale iska sameeyaan. Taasina dhib weyn bay leedahay.
Barnaamij waxaa jiro hadda dowladda, maxaan ku rahday, hadda uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ay bilaabeen oo la yidhahdo 5 million coders. Marka barnaamijkaas faa'iidada, maxaan ku rahday, dhalinyarada uu leeyahay, hadda tababarada la siiyaa dhalinyarada. Marka faa'iidada dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhanka kale iyagoo lafaahantooda ay u yeelan karaan markay barnaamijyadaas ay bartaan dhalinyaradu, iyo faa'iidada dalku u lahaan karo, iyo waxa laga rabo in, maxaan ku rahday, hadda laga taxadiro, ka professor ahaan, maadaama cilmigana aada leedahay, maxaad is leedahay?
Waa run. Initiative-kan 2 sano ka hor, laa sana bar ka hor buu PM Abiy Axmed iyo Dubai qof ka socday ay promote gareynayeen in 5 million coders, web programmers, within 2 years or 3 years la baro. Shayga ugu fiican horta markay timaado programming iyo technology, waa very democratic, lama kala laha, waa loo siman yahay. Marka waa qof iyo kartidii uun. Haddaad dhalinyar tahay, karti aad leedahay, dulqaad aad leedahay, meesha waad gaari kartaa. Marka taas way soo socotaa. Waxaa kaloo jiray system la odhanayay AA2SF, inaad waxa from Africa to Silicon Valley. It was a non-profit organization xaggan joogay. Marka 2 sano gudaheeda waxay ku train gareeyeen 60 arday, 600 oo arday Ethiopian ah oo web programming. 100, marka 60 bay u direen oo Google iyo Facebook iyo LinkedIn iyo ay shaqaaleeyeen. Addis Ababa laga diray, Ethiopia laga diray, oo loo diray Silicon Valley, meeshan anigu deganahay in California, oo hadda shaqo ka shaqeeya kambaniyada waaweyn. Marka nidaamkaasoo kale aad buu u fiican yahay. Ardayda intaad halka tababarto, marka ay ardayba ardaygu ka fiican yahay, marka wuxuu opportunity ka helaya isagoo halkan jooga in mataqaanaa loo soo diro visa acceptance. Marka meeshaas halkan waxay ka jirtay, halkan iyo Ghana ayuu kambanigaasi aada uga shaqeeyey. Marka waa run, 5 million coder initiativeskana meel bayna gaadhsiinayaan. At the end of the day, waxa weeye dadkeennii haddii uu cilmigiisu sarreeyo xagga technologyga, horumar dhaqaale waxaan u gaari karaa si aada u dhib yar. Berigii hore dhaqaaluhu wuxuu ku xidhnaa manufacturing iyo wax soo saar fara badan. Iminka wuxuu ku xidhan waa maskaxda. Marka hadduu qofkan yahay programmer fiican, app uu ku samayn karo in 2 or 3 hours, uu appkaa dusha geliyo, xataa hadduu $1 ka sameeyo, laakiin 10 milyan soo download gareeyaan, waa 10 million.
Kobaca dhaqaale ee, maxaan ku rahday, Ethiopia, maxaan ku rahday, sii koraya iyo weliba siyaasadahan kala duwan ee Ethiopia ee ahmiyadda gaarka siinayso deriska, in Ethiopia ay kobacdo, Faa'iidada, maxaan ku rahday, ay u leedahay gobolka in Etoobiya nabad ay noqoto, faa'iidada ay u leedahay gobolka, gaar ahaan dhanka geopoliticska markaan ka hadlayno, in gobolku uu noqdo mid iskaashado, isdhexgal dhaqan dhaqaale sameeyo, faa'iido ahaan si guud gobolka faa'iido u leeyahay?
Faa'iido weyn bay u leedahay. Tusaalahaan, marka iminka haddaad eegto Europe oo kale, integrated economic platform baa jira. Marka haddii Ethiopia keligeed ma jazair ma taagna, it's not in isolation. Ethiopia waxay ka mid tahay a Community of Horn of Africa. Marka hadduu dhaqaalaheedu ku kobco, wuxuu saameynayaa gobol kasta ama dal kasta oo jaari nala ah. 130 milyan baynu ognahay, dad fara badan baa inala degan, access to the sea lehna. Marka dhaqaale ahaan markay Ethiopia korto, waxaa kaloo iyaguna koraya, proportionally speaking, dadka jaarkeena ah. Marka guushaasi maaha guul Ethiopia u gaar ah, waa guul guud oo dhaqaale ahaan haddaan integrated environment aan samayno anfacaysa East Africa oo dhan iyo particularly Horn of Africa.
Si guud badda cas taariikhi ahaan iyo weliba muhiimadda ay u leedahay geopoliticska gobolka iyo weliba quwadaha dunida baa gaar ahaan, bal badda cas goobta ay ku taal iyo muhiimadda ay u leedahay iyo sababaha, maxaan ku rahday, indhaha dunida ay u hayso, bal faahfaahin naga sii.
Badda cas waa waxa weeye meel aada ahmiyad u leh taariikhiyanna. Dood baa jirtay 20 sano, 40 sano ka hore odhanaysa badda cas waa bad Carbeed. Taas waa laga baxay, waana been. Badda cas waa bad nabadeed, number one. Number two, dhaqaalaha dunida 18% ilaa 20 halkaasu maraa. Marka khasab wey kow inay ammaan ahaato. La soco, badda cas markaa socoto Gulf of Aden bay galaysaa, dabeed waxay ku xirmaysaa Indian Ocean dhinacan, dhinaca kalena Mediterranean, soo maa? Marka waa ahmiyad, waa strip aad iyo aad ahmiyad u leh. Marka baddu a waa inay bad nabadeed ahaataa. B, dal kasta oo agaarkaa ku yaalayna waa inuu si nabad leh u helaa access uu badda xaq ugu leeyahay, waayo ganacsiga ugu weyn ee kusoo dhex maraya. Waxaan maalin dhawt la akhriyay Dr. Abiy oo leh boqolkiiba something like 20 billion ayaa naga soo gelaya haddii aan haysano bad, dhaqaalaheenu kor u kici karaa oo kale. Exactly, kor u kacaya because the transactionkii baa badan. Toos baad waxay iminka meel dad meel kale noo soo maraa, 1000 cashuurood baa jira, jidadkii waa limited kuugu soo marayay. Marka dad adigu leedahay access to the sea, direct access to the sea, wax dhib oo jira markaa ma jiro. Marka aad bay ahmiyad u leedahay. Taariikh ahaan waa bad nabadeed bay weligeedba ahayd, ganacsiga dunida mataqaanaa door ka ciyaara. Marka u gaar ma aha Carab, waa bad nabadeed inaguna aan u baahannahay inaan ka helno our point of presence.
Taariikhyan, sida, maxaan ku rahay, ra-iisul wasaaruhu sheegay, Etoobiya badda cas, maxaan ku rahday, waxay ahayd mulkiila badda cas. Marka dhabihii ay ku weyday, maxaan ku rahday, xitaa sharciyan yuu dib u eegay. Marka in badda cas aan helo, wuxuu yidhi, waa mid aanu taariikhiyan iyo weliba sharciyan, sharci heer caalami, maxaan ku rahday, aan helayn. Marka taas taariikhiyan ahaan maxaad isdhihi lahayd?
Waa run. Maalin dhawta wuxuu yidhi 30 sano ayay naga maqnayd, 30 kaloo sanana ma sugayno inaan helno, ma garanaysaa? Marka waa run, 93-dii bay gacanta Ethiopia ka baxday. Sidaan ognahay, Eritrea waxay ka mid ahaan jirtay Ethiopia. Eritrea waxay go'aansatay go'aan ah inay Ethiopia ka go'do, ay dal gaara noqoto. Marka dhibka ugu weyn ee dhacay wuxuu ahaa waqtigaas labadii badood ee jiray, Masawac iyo Casaab, labadiiba iyagaa qaatay. Marka Ethiopia waxay ku doodaysaa, xaqna ay u leedahay, at least bad waan lahaan jiray, siday nooga go'dayna waa xaq darro. So waxay naga maqan tahay 32 sano ilaa 33 sano. Taasna waxaa go'aamiyey laba nin oo aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga ah. Marka xaq baan u leenahay inaan helno, si ammaanaan u rabnaa inaan u helno. Haddii ammaan noqon weydo, sidii loo baahan yahay ee kartadeedu noo keenayso waa inaan ku helnaa. Taasina waxa weeye waxa ugu muhiimsan waa ammaanka, si nabada inaad wax ku hesho. Laakiin Ethiopia inay xaq u leedahay inay hesho bad waa mid lama huraan ah, waana isla ognahay, waana mid.
Nabadgelyada iyo horumarka kobaca dhaqaale ee Etoobiya iyo weliba gobolka Geeska Africa iyo badda cas waa isku xiran yihiin baa layidhi, qaabkee?
Way isku xidhan yihiin, waayo mataqaanaa dee midna ka kale la'aantii ma socon karo. Waa ulya diirkeed oo kale. Marka haddii aad dhaqaale ahaan horumaraysid, Laba shay weeyaan. Midi waxa weeye inaad qof kale ku tiirsanaato, midna waxa weeye inaad adigu independent inaad ahaatid, adoo madax bannaan aad u haysid mataqaanaa access to a port aad waxay marinaysid. Marka Ethiopia waa lama huraan inay heshaa, waa muqadas inay heshaa access to a sea. Siday ku heli lahayd inay nabad ahaato iyo si mataqaanaa waafaqsan shuruucda caalamiga ayaa aada muhiim u ah.
Professor, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan in yar kusoo noqono, maalin horena waana ka dhawaajinay, balse guud khayraadka gaaska dabiiciga ee deegaanka Soomaalida ku dugan iyo weliba faa'iide ahaan, maxaan ku rahdaa, qaabka looga faa'iideysanayo iyo weliba in mustaqbalka, maxaan ku rahdaa, la helo aqoontii iyo weliba tiknolojiyaddii, maxaan ku rahdaa, hadda shirkado waaweyn oo Shiinaha iyo wadamada shisheeye laga leeyahay, maxaan ku rahdaa, soo saarayo. Marka in mustaqbalka aqoontii la helo, tiknolojiyaddii la gaaro, si khayraadkaas si intaas qiimaha leh aad adigu aqoontaadii iyo awooddaadii iyo dhaqaalaha aad kusoo saarato dalku u gaaro, faa'iidadooyinkaas badnaa if.
Horta saan hore u sheegnay, shidaalka meesha ku jira gobolkeena ee la xaqiijiyey waa 7.2 trillion cubic feet. Kaa markaad lacag u bedesho ilaa 20 sano gudaheeda waa ilaa 4 trillion oo dollar. Waa lacag aada u badan. Taa macnaheedu waxa weeye Ethiopia daaye gobolkeena oo dhan, gobolka East Africa iyo xataa qaaradoo dhan ayay si fiican u anfacaysaa haddii si wanaagsan loo manage garayo. Midi waa taas. Midda labaad, dhaqaalahan la soco waa carbon based. Gaasku, natural gasku waa carbon based. Waa run oo wuu ka nadiifsan yahay kan fossil fuelka ee petroolka. Petroolku laftiisu waa carbon based, laakiin kaas kani waa ilaa 65% ayuu ka hooseeyaa dhib intuu dhibku geysan lahaa. Marka dhib badan ma geysanaya ka dhigan tahay. Environmentkana aad ma devastation weyn kuma sameynaya. Waxaa kaloo ahmiyadda inaan ogaano 50% gobolka xaq u leh. 50%-ka gudaheeda 10%-na waxaa xaq u leh Dhoobo Weyn iyo Shilaabe iyo meeshii waxaas ka soo baxay Qoraxay. Marka waxaan anigu jeclaan lahaa, aanan hubaa inay soo bixi doonto 5 sano soo socota, xataa inaan ka furo jaamacado waaweyn oo petroleum engineering waxaa dadka bara iyo natural gas oo kale. Marka mustaqbalku aad buu fiican yahay, aad buu mataqaanaa inoo ifinayaa.
Shacabka deegaanka maxaad fikirooda is leedahay inay isku diyaariyaan aqoonta iyo tiknolojiyadda iyo, maxaan ku rahdaa, inay ka diyaarsanaadaan sifo ay uga faa'iidaystaan khayraadkooda iyo tiknolojiyaddanba, gaar ahaan dhalinyarada?
Waxaan horta odhan lahaa jaamacadaha ku yaalla gobolka Qabridahar iyo Jigjiga kale, jaamacadaha ku yaalla inay takhasus gaara sameeyaan oo ku saabsan energy ama natural gaska iyo petroleum engineering oo kale, inay aada isku dhabarjabeen. Dhalinyaradeenna iyo khaas ahaan dadka gobolkana waxaan ku dhiirigelin lahaa kow inay isku diyaariyaan inay ka qayb qaataan shaqooyinka. Eeg, dadkan waana shaqo diyaar u ahaadaan. Intaad ka fadhiisato inay wax kusoo galaan waa habeenka xalay tegay. Marka way ka faa'iidaysan karaan, waxaa iman doona fursado aada u ballaaran oo anfacaya gobolka, khaas ahaan meelaha uu ka soo baxay khayraadkani. Marka dadkaasi waxaan ku dhiirigelin lahaa marka hore inay isku diyaariyaan siday u dhalinyaradooda khaasaan sida ay shaqada uga qayb qaadan lahaayeen, si ay nabadda u xoojin lahaayeen iyo si ay u, by the way, waa inay sheegtaan lahaanshihii, maadaama waxaan wuxoodii yahay inuu qayb libaaxniga soo gasho.
Professor, aad baad ugu mahadsan tahay. Si guud fariintaada ugu dambeyso ee ku aadan dhanka kobaca dhaqaalaha, dhanka tiknolojiyadda iyo si guud dhanka geopoliticska guud ahaan gobolka, intaana soo afmeerin barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan ammaan horumar waxaa saldhig u ah dhaqaalaha, dhaqaalahana waxaa saldhig u ah kay shakhsiyaadku, individual in private sectorku ay sameeyaan. Marka dalkeenu inuu horumar gaadho, marka hore ammaan buuxa, nabad wanaagsan inaan hello weeyaan. Marka kow inay midnima timaado ayaa ku xigta. Marka inuu dalku si guud horumar dhaqaale u gaadho. Midda labaad ee ugu muhiimsan waxay dhaqaalaha lafdhabarkiisu inuu ahaado teknolojiyadda iyo dhallinyaradeennu inay wax barato. Ethiopiana ay guud ahaan hesho. Marka talent fiican baan leenahay, dadkeenu waxay 60% baan u malaynaya ayaa dhalinyaro ah. In la helo meeshii marka wax la soo saaro Ganacsigii export lagu sameynayay jidkii la marin lahaa iyo badii laga gelin lahaa wax. Taasaa dardaar aniga ah, dadkuna ammaan iyo nabad inay ka shaqeeyaan, isku duubnaana ay dhalato.
Professor, maxaan ku rahday, wareysigan qiimaha badan ee dhinacyada badan taabanaya ee guud ahaan aada nagu ifinaysay si guud dhaqaalaha guud ee Etoobiya, gaar ahaan dib u habeynta iyo weliba kobaca dhaqaale iyo weliba dhaqangelintiisa iyo guud ahaan xaaladaha guud ee dhanka geopoliticska ee wadamada gobolka, aad baan kaaga mahad celinayna haddaan nahay bahda laanta afka Soomaaliga ETV. Waa hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudana, waan filayaa in aad barnaamijkaasi aad ka bogateen, barnaamijkaas oo guud ahaanba Professor Cabdi Axmed oo ah aqoon-yahan ku celeer culunta dhanka computerka uu guud ahaan inoogu sharaxayay arrimaha dhanka dhaqaalaha dhinacyada badan ee Etoobiya hirgelisay iyo weliba dib u habeenada lagu sameeyey iyo weliba xaaladaha guud ee dhanka geopolitics ee guud ahaan gobolka Geeska Africa, doorka Etoobiya ay ku leedahay nabadda iyo weliba horumarka gobolka Geeska Africa. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa, daawadayaal. Inta mar kalena hawada ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.